Qarax lala eegtay gaari ay saarnaayeen guddoomiyaha Golaha Horumarinta Danaha Mudulood Muxuudiin Xasan Afrax iyo xildhibaan hore Xuseen Caraale ayaa ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qaraxan. Saddex ka mid ahayd ilaalada la socotay guddoomiye Muxuudiin Xasan Afrax ayaa qaraxu dilay, halka dhaawacyada saddex ruux mid ka mid ah loo gudbiyey isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Agaasime ku-xigeenka isbitaalka Ummah Axmed Xasan Maxamed Balaag ayaa ka warbixiyey dhaawacyadii lasoo gaarsiiyey isbitaalka ee dhibaatadu ka soo gaartay qaraxaasi.
Maanta taariikhda 23-ka, saacadda markay ahayd adiga 9-kii barkii, ayaa waxaa naloo keenay dhaawac ka kooban. Markii ugu horeysay wuxuu ahaa dhaawac saddex qofa iyo meyd saddex qofa. Marka alxamdulilah, anigoo dhaawacii waa la tacaalnay. Xaaladda hadda way degan tahay. Laba ka mid a dhaawaca aad u cuslaa, marka refer Digfeer, isbitaalka weyn ee Erdogan u refer gareynay. Saddexda meydkaana ayadan hadda la diyaarinaya in dadkiisa ay qaataan. Midna waa noo jiifaa, xaaladdu waa degan yahay, alxamdulilah, culays ma jiro. Intaasaa maanta dhacday.
Bal ka waran gudoomiye Muxudiin Xasan Afrax?
Runtii anaga guddoomiyaha ma arkin. Guddoomiyaha soo caafimaad qabo, isbitaalka dhex taagan yahay, bukaanadana wuu caawinayay, laakiin qofka dhaawaca ahaa wuxuu ahaa ex xildhibaan hore, sidii naloo sheegay, xildhibaan Caraale. Asagana xaaladiisa aad u fiicnayd, alxamdulilah, laakiin hadda waxaa loo refer gareeyey Erdogan Hospital.
Marka xaaladda guud hadda inta dhaawaca ka waran?
Hal wiil dhaawacaa jira, xaaladiisana stable waaye, lugtuuna ka jaban yahay, dhaawac lugta jira. Waa marka hadda isbitaalku jiifa, insha Allahu.
Guddoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Kaaraan oo halka qaraxu ka dhacay kula hadlay warbaahinta ayaa ugu baaqay bulshada ku nool degmada uu guddoomiyaha ka yahay inay ku dadaalaan ka shaqaynta amniga.
Dabcan dayactiray u baahan yahay laamiga, waa ujeedaa gidaarkan derbiga jabanaya hadda ku taakeeyeen, waa ujeedaa oo hadda waa dareemi kartiin meeshaas oo jaban. Dabcan waxay u baahan tahay waa khiyaano ay samaynayaan, laakiin khiyaanooyinka haddii la fahmane, shacabka degmada deganna waxaan leeyahay war indhihiinna fura oo ha la dul istaago. Waaxaha mas'uuliyiinay leeyihiin, gudoomiye laamiyadii leeyihiin, cid walba waxay ka saaran tahay mas'uuliyad laamiga iyo dhinaciisa iyo gurigiisa hortiisa wasaqda iyo bacda taallo. Waxaan leenahay aan lagu gambanin, cid walbana mas'uuliyadda ha qaadato, ilaa yar ilaa weyn. Insha Allah taala waa xisaabtami doonaa haddii Ilaah yidhahdo.
Dad noocay wax ku gaareen?
Waxay wax ku gaareen rag mas'uuliyiin ah iyo istaafkoodii. Marka Ilaahay ha caafiyaan leenahay dhaawaca, inta dhimatana Allah u naxariista, insha Allahu tacaala.
Qaraxan ayaa noqonaya kii labaad uu ka badbaado Muxuudiin Xasan Afrax. Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.